يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Anuu geedkan Qur-aanka ku baran jiray waan garanayaa, magaaladu ku yaallaa, meel ciidu ahaanu galgalanno, gogolba muu lahayn.
أسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي القائمين على هذه المراكز خير الجزاء، وأن يجزل لهم العطاء، وأن يبارك فيهم وفي جهودهم، ويجعل التوفيق والنجاح دائما حليفهم، ويزيدهم توفيقا وسدادا ونفعا للأمة بتخريج هذه الدفعة المباركة من حفظة كلام الله عز وجل.
Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa, aan mahadnaqayaa marti sharafta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo dadka kale ka soo qayb galay xafladda. Maanta waxaynu fadhinaa xafladda 30 arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah oo imtixaankii baasay oo darajo fiicanna keenay. Ardaydaasaynu la farxanaa kitaabka Ilaahay xifdisan ee xambaarsan. Ardayda oo qur-aankooda iyo tayadooduba aada u sarreeyo oo aada loogu kalsoon yahay. Intaa marka laga yimaado, ardaydana anoo u hambalyeynaya, waalidiintana waxaan tale u soo jeedin lahaa ardaydaasi maadaama qur-aanka ay qabteen oo xifdiyeen oo juhdi badan lagu bixiyey, ayaga iyo annaguma aanu juhdi badan ku bixinay, ardayda inaan qur-aankii laga sii daynin ee lala hayo. Waxaa kaloo aanu diyaar unahay ardayda in halkaa looga sii wado aqoontoodii, sida ijaasaadkii, qiraa'aadkii, mutuuntii in la xifdisiiya ayana diyaar baanu u nahay. Waxaa kaloo halkan laga xusi doonaa ardaydii imtixaankii teeramka ugu sarreysay ayaa iyagana halkan laga xusi doonaa. Si gaara iyagana waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda 30-ka qur-aanka dhammaysay ee 30-ka arday ah. Labada arday ee ugu sarreeya ayaana iyagana si gaara aan ugu hambalyeynaya, iyagana halka laga xusi doono. Aad idinkana waan idinku mahadnaqayaa. Wabaarik Allahu fiikum waxafidakum Allah.
الحضور الكرام، أهل القرآن، أسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. أقتنص هذه الفرصة لأبارك لهذه المراكز المباركة، مراكز السلام، وإدارتها الموقرة، ولجميع المعلمين والعاملين فيها على جهودهم المباركة في تخريج هذه الثلة من حفظة كتاب الله عز وجل. إن حفظ القرآن الكريم وأن يجمع الإنسان كلام الرحمن في صدره لمنقبة عظيمة لا تساويها أي منقبة، ومفخرة لا تضاهيها أي مفخرة. أي إنسان يملك أعلى شهادات هذه الدنيا فإن ما يملكه لا يتساوى مع حفظ هذا الكتاب العظيم الذي قال الله عز وجل عنه: وإنه لكتاب عزيز. هذا الكتاب الذي قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، فهو فخرنا وهو شرفنا. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم، أي فيه شرفكم. فأبارك لإخواني وأولادي التلاميذ من الحفاظ والحافظات الذين أكرمهم الله عز وجل بحفظ القرآن الكريم، وأبارك لآبائهم وأمهاتهم وأولياء أمورهم، وأبارك لهذا البلد المعطاء تخريج هذه الدفعات المتتالية من حفظة كتاب الله عز وجل.
Waxaan intii hadda aan fadhiyay halkan aniga maankayga ku soo noqnoqonayey Ilaahay suu diinta ugu gargaaray sabankan maanta ah iyo dalkeenna Somaliland. Markaad eegto, waan arka culimo badan oo qawadaysa, laakiin waa dhallinyaro oo waxaanay ogeyn waayihii hore. Ilaahay halkaa ha inooga sii kordhiyo Qur'aanka. Adeer, waxaan ii sheegaya intiina qaadanayso maanta shahaadooyinka iyo kuwa kale baranayee, Qur'aanka meelaha lagu baran jiray markaanu annagu yarayn iyo meelaha ku baranaysaan maanta waa cir iyo dhul bay isu jiraan.
Anuu geedkan Qur-aanka ku baran jiray waan garanayaa, magaaladu ku yaallaa, meel ciidu ahaanu galgalanno, gogolba muu lahayn. Waxay ahayd geed hoostii oo oodi ku wareegsan tahay. Waa magaalada Hargeysa dhexdeeda ayaa Qur-aanka lagu baran jiray. Macallinka xitaa Qur-aanka ka dhigay iskuulladu wuu ka darajo hooseeyey macallimiinta kale. Waxaa loodhan jiray macallin dayaana. Dadku may garanayin dayaana waxay tahay. Waa macallinkii diinta ayay haddana yasayaan, may garanayn macnaheeda. Maanta in halkaa lagu qabto xafladaheeda saa quruxda badan leh, in lagu barto dugsiyada ka timaadeen iyana aadka u quruxda badan, in macallimiinta waxay barayaa yihiin macallimiinta iyana haybadda iyo nuurku ka muuqdo, runtii qofkii iimaan leh ee uu xusuustaa wuu ku farxayaa, Ilaahayna wuu ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna wuxuu lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay nagama dhigo kuwa dafira nicmada Ilaahay siiyo.
Waxaynu joognaa xaflad laga soo qayb galo tii ugu qiimaha badnayd ee u qaalisanayd, waayo waxaynu kor u qaadaynaa kitaabkii Ilaahay iyo ardayda hablo iyo inamaba leh ee iyana xafiday ee bartay Ilaahay kalaamkiisa. Waa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa madrasadan ama markaskan Markasu Salaam. Hadallada halkaa inoogu qoran waxaa ka mid ah xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa u khayr badan ka dadka anfaca ee waxtara. Run ahaantii maraakistan Assalaam wax badan ayay anfaceen, gaar ahaan xaafadda, guud ahaan magaalada. Da'yartaa quruxda badan, qiimaha badan ee Ilaahay kitaabkiisii bartay ayay inoo soo saareen, sannad walbana ay inoo soo saarayaan. Hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay uun dardaaran iyo duco.
Ardayda ka qalin jabinaysa madrasadda Salaam, mar labaad waxaan u hambalyaynayaa maamulka, macallimiinta madrasaddan gacanta ku haya. Run ahaantii waa saddex dufcadood baa ka baxay, alxamdulilah. Dufcaddii horena kolley aniga waalidiinta ardayda uga baxday waan ka mid ahaa, maantana waan ka mid ahay, alxamdulilah. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan qirayaa oo aan la qarin karin in madrasadda tani ay xaafadda wax badan ku soo kordhisay. Ka hor way yarayd in lagu dhex arko arday xufaada.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.